Jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay daha furtay xarunta tababarada iyo kor u qaadidda xirfadaha ardayda jaamacadda Eelo, iyadoo halkaasina shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu horreysay xaruntaasi tababar lagu siiyey. Barnaamijkan ee jaamacadda Eelo ay daha furtay ayaa noqonaya mid noociisu ku cusub yahay jaamacadaha dalka, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay hoteelka Aldoor ee magaalada Boorama, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka, macalimiinta jaamacaddaasi iyo sidoo kale ardayda wax ka barata isla jaamacaddaasi. Intay munaasabadaasi socotay ay hadallada iskaga kala dambeeyeen mas-uuliyiinta jaamacadda Eelo ayaa waxay si weyn ay ku dheeraadeen muhiimadda loo furay xarunta tababarada iyo kor u qaadidda xirfadaha ardayda jaamacadda Eelo, waxayna yidhaahdeen:
Caawa xafladdan aynu fadhinaa waxay daaran tahay daahfurka xarunta tababarada iyo kor u qaadidda xirfadaha ardayda ee jaamacadda Eelo, Career Development Center luqadda Ingiriiska lagu idhaahdo, aanaynu u soo gaabsanno iskulana naqaanay inay tahay CDC aynu u soo gaabsanno, ayaynu caawa daah furaynaa. Sidoo kale waxaynu shahaadooyin guddoonsiinaynaa insha Allah caawa ardaydii ugu horreysay ee xarunta tababar ku qaadata, sidoo kalena shahaado qaadata ayaynu caawa guddoonsiinaynaa.
Anigu waxaan leeyahay furitaan maadaama ahay guddoomiyihii CDC-ga.
Wuxuu qaban doonaa runtii oo jaamacaddu ay uga fikirtay inuu qabto tababaro ardaydu ay ku heli doonaan cilmiyo dheeraad ah oona jaamacadda ka bixin. Cilmiyadaasi ardayda waxay ku xidhan tahay takhasusaadka ay mustaqbalka ay yeelan doonaan.
Macadkan waxaa loogu talagalay, sida maamuladii kala duwanaaba ay noo sheegeen, in lagu xoojiyo, lagu kabo aqoonta aad kala tegaysaan jaamacadda. Tababaradani waxay iskugu jiri doonaan, sida laynoo sheegayba, qaybaha kala duwan ee kuliyad kasta ee hadba loo arko munaasib inay u tahay tayada iyo waxbarashada iyo mustaqbalka ardayda jaamacadda.
Nasiib baad kulley u yeelateen, sidii hore loo soo sheegay, inaad noqotiin ardaydii ugu horreysay ee shahaadooyinkan qaadata. CDC-ga waxaa loo furay ama muhiimaddiisu ahayd in ardayda lagu kabo aqoon dheeraad ah oo ka baxsan aqoontan ay ku qaataan xilli sanadeedka ay jaamacadda ay ku jiraan.
Tan markaa waxay ka turjumaysaa ama ururkan loo aas-aasay muhiimadooda in kor loo qaado ardaydu inay skill ama xirfad ka duwan waxay barteen oo kor u qaadi doonta tartanka suuqa ay kula jireen iyo muhiimadda ay leedahay. Iyo hadhow toole haddii uu yimaado qof haysta shahaado digriya oo khaasan wax kala haysan, laakiin aduu had soo istaagto adigoo haysta waxyaabo ka duwan oo shahaadadaadan kuu dheer, taasi waxay kuu suurto gelinaysaa inaad adu markaa noqoto abar qofka ugu sarreeya had noqonayso.
Marka programkan aynu caawa joogno daahfurkiisa ee la yidhi CDC ama Career Development Centerku wuxuu noqonayaa institute kobcin doona ama kobcinta awoodda ardayga ka qayb qaadan doona. Institutekani markaa waxyaabaha uu ku hubayn doona ardayga wuxuu noqon doonaa wax ka baxsan waxa ay ku bartaan kuliyadda ay ku jiraan.
Kolley dee wax kasta oo arday marka la weydiiyo ama qof kastoo achievement gaadhay wax la weydiiyo, waxaa ugu qiimo badan ama dareenkiisa uu ku cabiran kara waxa weeye hawshii uu waday oo sidii loo baahnaa u dhammaatay. Kolley maantan dareenkaygana lama qiyaasi karayo, anigii dhammaan ardayda halkan hor fadhida.
Laakiin intii ugu muhiimsanayd ardayda computer science-ka qaybta network ay u baahnaayeen runtii waan cover garaynay. Waxaana ii farxada inaan noqdo macallinkii ugu horreeyey ee nasiib u yeesha inaan sameeyo trainingkaas.
Barnaamijkan caawa aynu daah furayno oo ah Career Development Center runtii waa barnaamij naadira oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waa fursad qaaliya oo ay heleen ardayda jaamacadda Eelo wax ka dhigata. Marka waxaan boorinayaa barnaamijkaa sidiisa in looga faa'iidaysto.
Oo taasi waxa weeye waxay u sahli doontaa ardayga markuu jaamacadda dhammaystirto in uu isagoo ka baxa shahaadadii digriiga ahayd gacantiisa ku haysta. Number two, wixii training ahaa ama tababaro ahaa, workshopyo ahaa, certificates ahaa ee jaamacaddu ay bixinaysay ee uu ka qaadanayay Career Development Centerkan oo kaabi doono. Taasi waxay sahli doontaa in competitionka ama tartanka suuqa kaga horeeya uu aad iyo aad ugu horeeyo mar walba, taasoo markii horeba jaamacadda Eelo ardaydeeda lagu tuhmi jiray run ahaantii wax loo yaqaano tayo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu horreysay xaruntaasi lagu tababaro. Xaruntan tababarada iyo kor u qaadidda xirfadaha ardayda jaamacadda Eelo ayaa waxay noqonaysaa.